Kulan howleed ay soo qabanqaabisay hay-adda ACRIF ayaa waxaa kasoo qaybgalay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kulan howleedkan oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa barnaamijka nafaqeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay madaxa barnaamijka nafaqada qaranka ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan soo gebagabayno oo lagaga hadlayay, sidii Nasra bay noo sheegtay, istaraatiijiyad ku saabsan xagga nafaqaynta oy saddexda wasaaradood ay wadaagayaan, inkastoo dee ay kala duwan yihiin mandate ahaan, laakiin saddexda wasaaradood aan usoo wadnay. Waxaan aad iyo aad inaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo faa'iidadii la kala faa'iidaystay. Aqoon isweydaarsi bay ahayd baan dhihi karaa, aad iyo aad loo lafaguraya labadaa maalmood oy dood badan iyo maxay ahayday cilmi dhan uu ku dheehanaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Dee waxaan rajaynaynaa inaan halkaa lagaga tegin oon hore ugu sii socon doono. Weli waxay noo dhiman qaybtii finalkeygii baa inoo dhinaan doonta oon hal mar iskugu iman doono, insha Allah. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda ACRIF oo soo qabanqaabisay kulankan.
Inta badan waxaa wasaaradaha u ahaa ku ahaa dibdhaca keliya horyaalla waxaa ahayd inaanay lahayn qorshe howleed ku wajahan sidii nafaqada bulshada Somaliland kor loogu qaadi lahaa. Waxaan rajaynayaa marka qorshahan lasoo gabagabeeye la dhammaystiro in by early January 2024, insha Allah, uu howlgalkiisu bilaami doono, lana jaan qaadi doono National Development Planka. Sidaynu ku tala jirnana uu noqon doono 4 sano oo ka bilaamaya 2024 2028 oo markaa align ku noqonaya National Development Planka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xafiiska SUN Secretariat oo runtii barnaamijkan kaalin weyn ka qaatay isku soo dubaridiisa, abaabulkiisa. Waxaa kaloon si gaara uga mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxaa ka go-an oo ay mar walba diyaar u tahay in la helo bulsho fayow, caafimaad qabta, oo caafimaadkoodu ka soo bilaabmayo nafaqaynta. Marka la helayo bulsho caafimaad qabtaa, waxay ka imanaysaa waa wixii aynu cunaynay. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay dadaal dheer ugu jirtaa, kow, inaynu helno caro nafaqaysan oo bad qabta, dabeedna aynu helno qudrad ama wax soo saar cunto oo caafimaad qabta, dabeedna aynu helno bulsho caafimaad qabta oo soo maray jaranjarooyinka. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay siyaasadda nafaqaynta qaranka ama barnaamijka nafaqaynta qaranka ay u tahay udubdhexaad aad u weyn. Waxaanuna ku dadaalaynaa in seedka ay beeraladeenna iyo bulshadeenu beeranayso ay wax ka doonayaana uu ahaado mid dheeli tiran oo ay nafaqadiisii dhammaystiran tahay, caradiinina ay noqoto mid nafaqaysan, dabeedna cuntadiinoo soo baxaysa ay noqoto mid nafaqaysan. Markaa waxaynu wada helaynaa dhammaanteen bulsho nolol waarta oo caafimaad qabta aynu helno. Haddaynu helno bulsho nafaqaysanna, waxaynu helaynaa bulsho caafimaad qabta.